Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka cararayaa inaan mar kale tendhadii lagu noqon, doorasho hal qof iyo hal cod la sameeyo, iyadoo oo maamul goboleedyadu ay midaysan yihiin oo ay magaranaysaayey muddo kordhintan wada helaan. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay ma aha waktigan in muddo kordhin la sameeyo, waa in la qabto doorashooyin.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socday shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya, kaasi oo ay ku shiriyeen madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee Soomaaliya. Haddaba shirkani ayaa waxa uu ku yimi khilaaf, kaasi oo sababay in madaxweynihii maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu sooga baxo shirkaasi una dhoofo magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland. Bal arrintaasi ayaanu falaqeyn ku eegi doonaa, waxaana igala qeybgelaya weriye Salebaan Ibraahim Xaashi Saxansaxo. Salebaan, maxaa keenay inuu shirkaasi isaga baxo madaxweyne Axmed Madoobe?
Guladow, aad baad mahadsan tahay. Maalmihii u dambeysay ka warqabno, waxaa magaalada Muqdisho ka socday wadahadallo ku saabsan ama u socday madasha loo yaqaano madasha qaranka ee Soomaaliya ee ay ku bahaysan yihiin ama ay leeyihiin maamul goboleedyada Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagaga hadlayey waxaa ka mid ahaa horyaalay arrimaha dhinaca doorashooyinka iyo amniga Soomaaliya. Hase yeeshee wadahadalladaasi iyagoo socda ayaa waxaa soo wajahay caqabad weyn oo ku saabsan geedi socodka qodobadii laga wada hadlayey ee dhinaca doorashooyinka, taas oo markiiba qodobadii miiska lasoo saaray ama laga wada hadlayey uu ka biyo diiday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu mowqif cad ka istaagay qodobada doorashooyinka saabsanaa qaarkood inaanay waqtigan suurtagal ahayn, isagoo kaga ra'yi duwanaaday maamuladii kale ee meesha joogay ay ka mid ahaayeen Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo iyagu halkaasi ku gorfeynayay. Marka Axmed Madoobe keligii ayuu mowqif cad istaagay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba halka looga gudbayo, iyadoo waqtigan waxyaabaha ugu badan ee miiska wadahadalka lagaga sheekeynaya ama lagaga hadlaya ay ka mid ahayd qaabkii loo aadi lahaa ama loogu diyaargaroobi lahaa doorasho qof iyo cod ah sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd oo looga gudbi lahaa arrinta doorasho dadban, oo haddii aynu dib ugu noqono ahayd mowduuc soo taagnaa tan iyo 2020-kii, oo mar kasta arrimahaasi khilaafyo culus ay ka taagnaayeen oo la isku soo noqnoqonayey oo laga hadlayey, islamarkaana mar kastaba doodu ay ku saabsaneyd qaabka doorashadaasi hal qofka iyo hal codka ah loo aadayo, iyadoo mararka qaarkood dhinacyada siyaasadda ama dadka stakeholderska la yidhaahdo ee qeybta ka arrimahani ay qaarkood ka biyo diidanayeen ama diidanayeen ama qaabka loo geliyaba. Marka wadahadaladani iyaga oo socda oo jawi fiican ku socda ayaa markii lasoo gaaray arrimaha doorashooyinka, waxaasi Axmed Madoobe waxa uu diiday oo uu kasoo horjeestay in muddo kordhin loo qorsheynaya in maamulada loo sameeyo maamul goboleedyada Soomaaliya ayuu diiday. Waxaanu isagu ku adkaystay in loo baahan yahay in doorashooyin la qabto oo aan muddo kordhin la sameyn waqtigan.
Markaa Salebaan, waxaa lasku hayay ma doorashooyin ba mise waxyaabo kaloo la xidhiidha jira?
Arrinta udub dhexaadka u ah, sidaan ka warqabno, maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood waktigoodii ayaa dhammaaday oo waktigii magaranaysa way dhammaadeen, oo waxaa la doonaya in doorasho la qabto. Markaa si doorashaha loo qabto oo aanay u noqon doorasho dadban oo magaranaysa tii lasoo xuli jiray ah ee magaranaysa sida kooban dadka kooban dooran jireen, si taa loo gudbo ayaa waxaa dowladda federaalka ay waday qorshe ku saabsan in marka hore waktigan gabaabsiga ah ay ka baxdo maamul goboleeda ka baxaan oo muddo sanad ah loo kordhiyo ilaa 2025-ka bisha November, taasina ay noqoto intaa ka horeysa in laga sii shaqeeyo sidii doorasho loo qaban lahaa hal qof iyo hal cod ah. Marka maamuladan imika jira qaarkood waqtigooda dhammaaday in muddo kordhin loo sameeyo ayaa qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waday iyo Xasan Sheekh Maxamuudba ugu mudnayd. Marka taas ayuu isagu Axmed Madoobe diidan yahay oo wuxuu leeyahay ma aha waqtigan in muddo kordhin la sameeyo, waa in la qabto doorashooyin. Ma garanaysaay, wuxuu leeyahay muddo kordhintaasuna maaha mid waqtigan wax u fiican maamulada oo taas dhibaatooyin gudahooda ayay keenaysaa ayuu ku doodaya. Marka nuxurku waxa weeye in dowladda federaalka ay dooneyso in muddo hal sano ah loo kordhiyo si loogu tabaabushaysto oo loo qabto doorashooyin hal qof iyo hal cod ah oo deegaanadaasi maamul goboleedyada laga qabanayo. Axmed Madoobe taasi diiday, wuxuu doonaya isagu inuu isagu doorasho u gaar ah oo maamulkiisa uu maamulayo in laga qabto Kismaayo, oo magaranaysa doorashadaas ay noqoto mid uu ka qayb galo, ka qayb qaato. Marka nuxurka laysku hayo waxa weeye doorashadaasi Muddo kordhinta maamulada ay isla qaateen iyo Axmed Madowena kasoo horjeeda. Marka isaga wuxuu doonaya Axmed Madoobe inuu doorasho isagu maamulayo oo Kismaayo ka dhacda, Jubbaland ay gasho.
Waayo Salabano, qorshayaashan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ee aanay wadi jirin madaxweynayaashii hore maxay yihiin?
Nuxurku waxa weeye, waynu ognahay muddo Soomaaliya waxay kusoo jirtay oo lagu dooranayay madaxweynayaasha qaabkan xulashada ah ee xildhibaanadu ay madaxweynaha soo doortaan. Marka qorshe waxaa jira ah in doorashadan qofka hal qof iyo hal cod ah la sameeyo oo deegaanada nabadda ah intii dadka la gaari karaya laga qabto oo hal qof iyo hal cod ah. Marka maadaama oo Soomaaliya muddo ay kusoo jirtay dhibaatooyin dhinaca amniga ah, waxaa imika socda qorshaha ah hal doorasho hal qof iyo hal cod ah, inkastoo caqabado badani ay jiraan oo ay ku gadaaman yihiin, laakiin beesha caalamka, dowladaha taageera Soomaaliya qorshahan ayay kala shaqeynayaan. Marka qorshahan si la isu waafajiyo oo ay u noqoto qorsho loo dhan yahay oo maamul goboleedyadu u dhan yihiin, waxa ay doonayaan in la mideeyo doorashooyinkaasi oo muddo sanad ah maamul goboleed la kordhiyo. Marka qorshaha dowladda federaalku wadato waxaa muuqata in caqabad weyni ay soo wajahday, caqabadaas soo wajahdana ay tahay in Axmed Madoobe imika uu ka baxay Muqdisho oo shirkaasi madasha qaranka uu ka baxay oo uu Kismaayo ka digay. Horena waxaanu ogeyn in maamulka Puntland isaguna aanu madashan joogin oo aanu kasoo qayb gelin, taasuna waa caqabad kale oo magaranaysaay arrimahan qorshahan hal qof iyo hal cod saameyn ku yeelan karaya. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee imika siyaasadda Soomaaliya aad moodid inay wajahayso taas ayaa ka mid ah, maadaama aynu ogeyn in sanadkii hore markii doorashadan hal qof iyo hal cod ah laga hadlayay, madaxweynihii hore Farmaajo laftiisu qorshe noocan oo kale uu sameynayey, hase yeeshee mucaaradnimo weyn oo uu kala kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, taas ay ku qasabtay in la tago teendhadii oo halkaasi doorasho dadbani ay ka dhacdo oo markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud lagu doorto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka cararayaa inaan mar kale teendhadii lagu noqon, doorasho hal qof iyo hal cod ah la gaado la sameeyo, iyadoo oo maamul goboleedyadu ay midaysan yihiin oo ay magaranaysaayey muddo korintan wada helaan. Laakiin caqabadahan uu la kulmayo taas ayaa ka mid ah Axmed Madoobe imika Kismaayo uu ku noqday, lana filayo inuu ka hadlo arrimihii magaranaysaayey Muqdisho uu kala soo kulmay. Marka si kastaba haatee waxaa muuqata haddii Jubbaland ay arrintaasi diiday, shirkii madasha ay ka baxday, Puntlandna ay hore uga maqnayd, in arrimahaasu ay magaranaysaay keeni karayaan dhibaatooyin hor leh oo soo wajaha qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo haddii Jubbaland meesha ka baxdo oo iyadoo doorasho iskeed ah ay qabsato, inay dhici karto maamul goboleedyo kale oo iyaguna jidkaasi Axmed Madoobe qaadi kara oo doorasho dadban qaban kara. Taasina waxay meesha ka saaraysaa qorshihii Xasan Sheekh u socday ahaa doorasho hal qof iyo hal cod ah in sanadka 2026-ka ay Soomaaliya ka dhacdo.
Salabano, shirkan uu socdaa, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka baxay, muxuu ku dambeyn karaa baa la odhan karaa shirkani?
Guuladow, sidaa sheegtay, shirku isagoo socdaabay dee arrimahani soo food saareen, caqabadahan taagan imika iyo kabixitaanka Axmed Madoobe. Waxaa ugu badan ee gabagabadii laysku hayay ama shirkan caqabada u gashay waxaa kamid ahayd dee in war-saxaafadeedka ama warmutiyeedkii laga soo saari lahaa, qodobadii lagu qori lahaa laysku khilaafay oo dee Axmed Madoobe uu diiday. Marka maadaama oo maamulada qaar badan oo kamid ah sida maxaa ahayday Galmudug iyo maxaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo muxuaha maamulka Banaadirba ay ku jiraan ama iyo dowladda federaalkuba, waxaa la fili karayaa in wixii de ay saddexdooda isku raaceen, wixii ay isku raaceen xubnahaasi iyagu raallida ka ah in muddo la sameeyo, waa wax dhici karta in ay kasoo baxdo. Sidoo kale waxaa dhici karaa in dadaallo la sameeyo sidii Axmed Madoobe loogu qancin lahaa inuu dib usoo noqdo oo qeyb ka noqdo shirka madasha wadatashiga ah oo wax raalli laga yahay laga soo wada saaraba. Labada qodobo waa laba qodobo dhici karaya muddooyinka soo socda.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaa falanqeyntii aynu ku eegeynay shirka madatashiga qaran ee Soomaaliya ee khilaafku ku yimi. Waxaana falanqeynta laga qeyb galay weriga Salebaan Ibraahim Xaashi, waxaana idila socodsiinay anigoo Guulada Cunaabiya, waana farsamadii Cabdalle. Tan iyo kulanti dib waxaad iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.